Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran Xil Guntade, aad baan idiin salaamay. Waxaan u soo galay dagaal 24 saac dhaafay inaan maanta tiraanyada iyo xanuunka aan la wadaago dadka reer Muqdisho. Waxaan warbixin ka raadshay sababta usoo afjarmili ayaa dagaalkaas iyo sababta ilaa hadda ay xabadda u socdo. Hoteelka gudaha waa loo geli waayey. Dabcan ciidan waa ku jiraa, laakiin nimanku meelo dhexay joogaan oo ka dagaalamayaan. Meydadka weli waa dhex yaalaan hoteelka, tirada iyakoo ka batay. Caloolxumo iyo murugo weyna dhex taalla. Dadka dhiigga ka baxay iyo tirada hoteelka markii lagu tuso dhexdiisa waad yaabaysaa. Dad mas-uuliyiin oo ganacsata oo tiro badanaa ku jiray hoteelka. Waxaa deganaa niman beesha Hawiye, gaar ahaan u badnaa Murursade iyo nimankan la yidhahdo Gugundhabaha, nimanka la yidhaahdo. Niman wafdiya oo waxaa jiray ka yimid Etoobiya oo Gugundhabo ah oo niman waxaa jiray wafdiya oo ka yimid. Anigu hawsheeda ii taalla maa Xasan Sheikha u taalla, xajaariyaa laga qaada markaa leedahay Caliyare iyo xilka ninka iisoo qoraayow u sheeg. Adigu haddaa Muqdisho joogto, waxaa u sheegtaa dowladda, u sheeg. Sheergaree barnaamijkan, waa arrin deg dega. Addeertaan waxaan warkaaga hayaa hoteelka ruuxiisii oo Mahad Salaad uu tegey, agaasimaha hay-adda nabad sugidda, oo hadda ku sugan yahay oo hala soo afjarana amar uu ku baxshay. Waxaa joogay hoteelka oo deganaa niman Gugundhaba ah oo Jidle iyo Dagoodi ah oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ah, oo niman wafdi oo Oromaal la socday oo dhexdhexaadinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan la yidhaahdo iyo Abi Axmed. Runtaan idiin sheegayaa, hoteelkay ku sugnaayeen. Markii la ogaaday inay nimankaas Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintooda dhammayn rabaan oo ay Adisababana ka soo dhammeeyeen, Xamarna ay u joogaan, raggii ayakaa oo shaqaysan jiray ah waxay dhaheen: dhuuntii halkii fiilo Etoobiya haddiina laga helo, halkii fiilo oo noo xirnada Etoobiya haddiina laga helo, macnaha waxaan dowladdan ugu faanay iyo waxaan ugu bootayna midna ma haysano, ee hoteelka aan weerarno. Qartib waa tii la weeraray. Ilaa haddana xabaddu waa ka socoto. Al-Shabaab waa naqaana, weliganaga weligeedaan naqaana Al-Shabaab. Intaas xabad ka socota hoteel oo intaasoo ciidana ay gashay weligeed lama sheegin. Waxaa galay hoteelka, sida la iisoo sheegay oo la ii xaqiijiyay haddeertaan, rag ka badan 50 nin oo tuutaysan oo ciidanka militariga tuutihiisa ku labisanaa gashay oo la gelbinayay. Ayakoo la gelbinayna la soo gelshay. Markii hore qaraxyada tirada badan oo isxigxigay shala galab waxaa lagu qarinayay nimankaana gudaha gelayay. Qof nool kamaysa tegin. Qofkii loo tagaba asagoo meydoo dhiig ka baxay tiradiisa ayaabaysid ayaad ugu tegaysaa. Waxaa igu calool xumo badnaa nin odaya, anugu wejigiisa ma aqaano, oo oday nabadoon oo ekaa, fartu saas u tahay dileenday oo Ilaahay baryaya. Farta Ilaaha lagu baryaa markay saas tahay, tawxiidka hayst oo saas maaragtay ii sheeg. Fartiisi Ilaahay dileen. Weli fartii iyadoo siday u taagantaha lasoo qaada meydkiisi, weli farti waa sidii ku qalash. Taasaa igu calool xumo badneed aniga. Waxaa weeye marka nimankii Gugundhabe, odayaasha ahaa, nabadoonnadii, raggii aqoon-yahanada hoteel kaley deganaayeen oo dowladdu leedahay, odayaashii ayaka ahaa qaar ka mida meesha ku dhintay. Nimanka Gugundhabo badanoo meesha ku dhintay wafdi socday ahaayeen oo ka yimid dowlad deegaanka Etoobiya iyo Abi Axmed iyo sheek niman Oromaa oo dowladda Etoobiya ka socda oo Abi Axmed rag adigu saasa. Hawshan intaan la dhammayna raggii iyakaa soo dhexgalay tiimkii. Waxaan kale oo maaragtay aan micnaha ii sheegeen aad jira oo xaqiiqaa, shalay markay ahayd duhurkii waxaa la wacay ninkan la yidhaahdo taliyaha ciidamada militariga, General Odowa. Waxaana wacay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Waxaad ii keentaa 100 askari iyo baabuur gaashaaman ii keen, berriyan waxaan u socdaa meeshaan la yidhaahdo xarunta baarlamaanka oo layga dhaarinayaa." Odowaa dawaaba taqaanaa, taleefonka Farmaajo sugaaba, Xasan Sheekh taleefonkiisiiyo ma sugo. Isla markiiba wuu u dira. Haddaan beenlow ahay, dadka Muqdisho way ka warqabaan. Gaadiidka shalay u taga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo way ka warqabaan, indhahoodana way ku arkeen. Haddaan beenlow ahay, halkaasay ku ogaan karaan. Haddaan beenlow ahay aniga.
Waxaan galabtiis weydiiyey, warniyow xil guntadow, maxaa ku mucaaradi jirta dowladda maxaa Cabdulaahi Farmaajo? Sababta u mucaaradi jirta maxay ahayd? Waa diidaneed soomaha, systemkaa diidaneed. Niyow, systemkii oo wada dhammaan maxaa muxaafid u noqota niyo? Systemka ilaa weli waa joogaa. Xijaaraa ku hortaagan, Caliyaraa ku hortaagan, Jenaraal Odowaa ku hortaagan, Farxaan Qaroolaa ku hortaagan, waxaa ku hortaagan Xijaaraa ku hortaagan, Cumar Finishaa ku hortaagan, raggii oo dhanaa ku hortaagan. Maxaa muxaafid u noqota? Waa isweydiiyey galabtay, maxaa muxaafid u noqota niyo? Ilaa raggii ma wada tegine. War taleefonka iga daa, iga daa taleefonka, iga daa taleefonka. Ina adeero codsi waayo, taleefonka iga daa. Maxaad u noqota muxaafid, xil guntadow? Maa isweydiiyey. Aadaan uga xumahay waxa dhacaya. Talooyin iyo tusaale iyo wax walbaan dowladda usoo jeedinaa. Waxaan idhaahnaa naga wareejiya nimankan Xamar saanaa. Ilaahay waa ugu sacaba godoba. Wixii lala maaganaa way ka weyneed arrintaanu. Arrin saa'idahay ahayd, arrin magaaladoo dhan ku gadoomayso soobatiisii ka darana anigu sugaayey. Hoteelka lagu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista wixii ku dhintay, Ilaahayna ha u boogadhayo, ha u boogadhayo dadka ku dhintay. In la soo afjaro oo ay soo gabagaboodana waa sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way sugaysaa. Waana uur ku taallo iyo calool xumo meesha waxa ka dhacay, dadka sida loo dilay oo loo gumaadayo oo dadka keliya lagu laayana waa uur ku taallo. Layskuma baroor darsan karo, layskuma oohin darsan karo. Dad gooniya dadkan ka dhintaan maalin kasta, dad gooniya la laayaa. Soomaaliya oo dhanaa Hawiye ku duushay. Been ma sheegaayo aniga galabta. Soomaaliya oo xabad ka maqnayna Hawiye ku duushay. Hawiyoo walaal ma lihid, dadkaana ma lihid. Waa lagugu wada qoslayaa, waa lagugu raaxaysanayaa. Hoteeladaadiyaa la degan yahay, magaaladaadiyaa la degan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaartay, hal ninoo galabta kuu naxay inaada lahayn. Lacagtaadiyaa la dhuuqayaa, adigoo dhanaa saas laguu jaqayaa, waa lagu baaba'saday. Hawiyow, damiir isku yeela, damiir isku yeela. Haddaan galabta aniga talada la ii dhiibi lahaa oo galabta gacanteyda la ii soo gelin lahaa oo lay dhihi lahaa xil guntadow ka tali 3 bilood meeshaan, wax alla waxaa Muqdisho u dhalan galabta baabuuraan saari lahaa. Wax alla waxaa Muqdisho u dhalan baabuuraan ka saari lahaa galabta, bur iyo biyaan u kala saari lahaa. Maxaan sugaynaa? Ma nina guri buula ka dumayaa jooga meeshaan? Ma nin igu raaxaysanaya dadkaygoo dhimanaya inta live soo gala dhahaya, inta live soo gala dhahaya dadkii waxaa laynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu aan Muqdisho u daysan lahaa. Haddii galabta talada la ii dhiibi lahaa galabtay, Muqdisho waa la kala bixi lahaa, nin walba tuuladiisa u celin lahaa. Waa ciil iyo calool xumo. Waa in la fiirsanayo maanta oo xabad ay socoto 24 saac dhaaftay ay ka socoto magaalada Muqdisho. Waa calool xumo, waa uur ku taallo. Nin walba gurigiisa waa u nabad, nin walba carruurtiisa waa u nabad, badqabay kusoo toosaan. Maxaa kaaga iskuulka ka xiray? Maxaa kaaga isagoo jid maraayo hoobiye ku dhufta? Maxaa kuwaaga iyakoo jiijiifa hoobiye u geliya habeen kasta? Ma dadkaa ka nasiib darantaha? Ma dadkaa ka doqonsantaha? Ma aqoontaa kugu yar? Anaa kuu sheegaya, 15 sana lagula dirirayaa. Cunugii wax soo bartaa waa lagaa dilay. Ujeedkana wuxuu yahay cunugaas kale oo wax la soo baray adiga inuu kuu taliyo. Ma fahmaysid, laakiin 15 sano oo Al-Shabaab lagugula dagaalayaa, oo dowlad shaatigeeda lagugu dilayaa, oo nooc walba lagu dilayaa, oo qaab walba lagu dilayaa. Waa hubaal, waa ku dhaaran karaa galabtay inaysa Al-Shabaab maalkan iyo adduunyadan Alxayaad ka socda inaysa iyadu lahaynaan ku dhaaran karaa. Nin walboo siyaasiga wuxuu soo qorayaa argagixisada, argagixisada, aabbihiin argagixisada ka was cadowsanaa nacallaa aabbihiin ku yaal. Halkee argagixiso? Halkee ka timid argagixiso la wado oo Soomaali wado hantidii la siiyey a meesha soo gasheen? Maxaa beenta loo sheegayaa? Xayaad nimanka soo galay, niman laga dambeeyo meesha la soo geliyo waa. Maxaa beenta loo sheegaya? Ama Ilaahay laga cabsado. Niman qabiil lagu laynayo wayo Hawiye la yidhaahdo oo layska dhaadhiciyey. Isheeg Hawiye wax la iska dhaadhiciyey, anuu Soomaali iska dhaadhicisa ma aqaan, oo 35 sano la laynayo wey, oo nambar ku dhegan yahay. Fiiri, oo mid caloosha shaqaystaa oo asagu ka dhashay Hawiye oo intuu soo wado weliba soo gudbinayo, hoteelka soo gelinayo, uu leeyahay weliba Xasan Shiiqa ku dhex jira qarxiye. Calooshu shaqayste Hawiyaa, qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa, waxaas wax loo noolaan kara miyaa? Midaa naqshadahaagi iyo waxaagii oo dhan dhiibaaya oo dhahaya ii sheeg saan iyo saan iyo saan Hawiye ka dayacayin, Etoobiya jeneraaladeeda lahaya, ragaan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo magaalada Muqdisho jooga aa maantadan Addisaba la iiga sheegaya, ayakoo Etoobiya ciidamadeeda la hadlaayo dhahaya Xasan Sheekh tabar ma hayee, ciidanna siiya, Xamarayna fadhiyaan. Xasan Sheekh tabar ma haye, annagaa kusoo duulayna oo ka kicinayna meeshe, ciidanna siiya. Etoobiya waa tee marka? Etoobiya maanta miyay ahayd mase shalay ahayd? Etoobiya nimankii xukumi jiray Tigreeya la dhihi jiray, gee waxayna ku xaraysan yihiin meel Maqlo la yidhaahdo.
Etoobiyada u doonanaysa Oromaa la yidhahda ciidanka Oromana 45 milyan waaye, dadna iskama dhicin karto. Ayadoo 2 milyanaad waxaa cayrsanaysa 50 ninaa cayrsanaysa. Ma dagaal yaqaanaa? Abiy Axmed oo ka dhashay aysa xataa difaaci karin. Ninkii ciidan u doontoo ka soo hel, adigu raadi. Laakiin waxaa la yaab leh, waxaa isweydiin mudan dadka halka meel ku dhimanaya oo siyaasigoodii iska qoslaaya oo siyaasigooda iska faraxsan yahay oo aan micnaha kala jeclayn oo hoteeladoodii iyo ganacsigoodii la cuuryaaminayo. Ujeedku muxuu yahay? Inaan hoteeladiina la degin oo laga baqo. Fiiri, xataa adinka ganacsatada umayna fakerisaa ku badbaadin lahayn dadka shacabka. Markaa hoteelkan dhowrka milyana dhisaysid, maa underground u dhistid? Meelaha dadku ku gabadaan maa u dhistid oo xabaduhu karin maa u dhistid? Albaabo kaloo bannaanka looga sii baxa maa u yeeshado dhulka loo maro? Hantida waa haysataa, Ilaahay wuu ku siiyey. Meel ciidamadu ciidanka oo u tababaran oo qaasaska hoteelada, ma hoteelada markii la dhisayo ogolaashaha aasiisiin dhismihiisa choicekiisa, maa choicekiina dhiibatiin oo tiraahdiin meelaan ka soo galno iyo qaabaan u badbaadina dadkan anaku qaabkan iyo qaabkaan ugu dhisay, maa tiraahdiin? Niman waxbarta miyayna ahayn? Hoteelada markaa daaqadaha ka soo koraysiin adinkoo laydii jeedo, ma underground u samaysatiin? Ma meel ma niman ciidan ahaa tihiin oo tababarane, ma fakar ku yeelatiin hoteelada qaab aad dadka ku badbaadisiin berri ka maalin? Waa idinka kor ka xabadaynayo, hobiyaanta tuuraye. Ma nin guda ku jira ooda awal aada shax u deginaa iska dhicin kartaa? Hoteelada markaad dhisanaysiin oo dadka shacabka ah ogolaasho soo shiisiin, waa inuu hoteelku yeeshaa micno ciidanku daqiiqad ay ku badbaadin karaan shacabka gudaha ku jira, oo adinku aa baleenka leedihiin, ciidanka soo tababartaya, dowladdu baleenka leedahay. Waa inay taasu dhacdaa. Dhulka hoose oo bunkerka la yidhaha lagu gabado oo dadku ay ku gabadaan oo albaabada oo adag oon la qarxin karin. Aniga waxaan ka maqlay hal hoteelaan ku maqlay sheekadaas, Elite Hotel. Waxaana ku badbaaday qaraxii asaga ahaa. Ninka iskale, nin kale Cabdulaahi Nuur iyo rag lahaa ku badbaado oo madaxaa ku badbaada, way xirteen. Dhowr gooraa eridkiisa la qarxiy, wuu qarxi waaye, bullet proof waaye. Laakiin kaas la igu sheega, xabaddu aysan karinaa la igu sheega, meelay xabaddu karin oo hoos ku yaalla laygu sheega. Laakiin hoteelada dowladdu fakarka inay ku yeelato waaye. Markaa waraaqda ogolaanshaha shaktiga soo siisid, waa inaad tiraahdaa meeluu ciidanku ka badbaadiya dadka shacabka haddii berri ka maalin lagu soo weeraro u sameeye. Waa inaad tirahda waa fakarka ugu fiican oo nimanka argagixisada kula dagaali kartid. Hoteelaa la dhisayaa 2 milyana, meel dadkii laga badbaadsha male, meel ummaddii waa lagu dhex dilayaa maalin kasta. Intay nagu socotaa? 30 sanay nagu socotaa. Madadaan waxba baranaa ciidamada loo dhiibaa? Madadaan waxba fahansanayna ciidamada loo dhiibaa? Soo dadki soo lama soo tababari jirin ciidamada? Soo ciidamada laguma soo tababaro dadka badbaadinta hoteelada iyo dhismaha iyo waxoo dhanba dowladdu inay wakiil ka taha looma soo sheego oo baleenka dhismaha kuma yeelan karaan ayagu, oo dowladdu fakr ma soo jeedin karto waxaan in maaragtay dadka shacabka laga badbaadiyo. 24 saacan la dagaalaynaa niman, 24 saacan badbaadinaynaa. Afar way dhaaftay 24 saac, weliba waxay sii maraysaa, isheeg, waxay maraysaa, isheeg, aan 28 saacadood ay maraysaa. 28 saac way dhaaftay haddeerta, sababtoo shalay haddaa kale markaa live ku jiray hal saac iga horreysa aniga. Wax loo adkaysan kara maahan, wax loo adkaysan kara maahan, wax dadka shacabkaana loogu adkaysan kara maahan, wax dowladnimada loogu adkaysan kara maahan. Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga haddii Ilaahay calaf kuugu daray, talaan kula leenaa dowladda iyo dadka waa kula leenaa iyo dhulka. Nin walba oo dhaxalkiisii weeye dhulku. Maalin kasta waxaan ku niraahnaa team adigu aa leedaha keenso, team adiga wax kaa maqla keenso. Ma lagu sixiro Xasan Sheekh Maxamuud, ma lagu sixiro. Ma nin madaxweyne soo noqdaada ahayn? Ma nin ciidamadaada kala aqoon? Hadda ka hor nin kastaa taqaanaa, ninka meesha u fiican iyo nin kastaa taqaanaa. Ma nin hadda kala baranayo cusub oo la keenaa ta oo shaqo baranaya ma ahid. Madaxweyne soo shaqeeyaa ta, madaxweyne hore usoo shaqeeyaa ta. Nimankan dadka way laqayaana ka qabaa lagu yidhi. Ninku miyuusa ahayn nimanka ku hor jooga? Miyaysa ahayn nimankii madaxaaga loo soo diray Miranaayo? Miyaysa ahayn Xijaar? Miyuusa ahayn nimankii iyo nabad sugiddu nimankii Miranaayo madaxa Xasan Sheekh keenaya ina Cabdishakuur nimankii la yiri ma ahan nimanka ciidamada weli kuu jooga? Ma ahan ayakii? Ma ahan? Ma sumad kala yeesheen? Nimanku waa nimankii, hal nin iskama bedelin, ayakaa welina hor jooga. Welina taleefanada waxay ka dhegaysanayaan ninkii odaga ahaa. Waa hubaal, waa xaqiiq. Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa keena, soo dila, magacaan u bixinaynaa. Hameenkii madaxtooyada taallay ina Cabdishakuurna soo dila, magacaan u bixinaynaa. Ujeedkana wuxuu ahaa ciidanka weerara meeshaas in tiirka lagu wada xiro, la toogto iyo kornayladooda iyo saraakiishooda. See madaxweyne u disheen? Magaca Cabdiweli Yuulka madaxa magacaas bixiyo, waa naloo soo sheega annaga.
Cabdiweli Yuulka, Xasan Sheikh ha la soo dilo, magacana annaka u bixinayna, saraakiishaan laynaynaa iyo ciidanka meeshaas weeraray. See madaxweyne loo dilay? Ujeedkana Xasan Sheekh madaxiisa in la keenay ahayd iyana Cabdishakuur. Nimankii aa ka badbaado, Ilaahay kaa badbaadiyey maysa ahayn. Niman cirkaas ka soo dhaco badbaado qaran la yidhaha, nimankii kaa badbaadsha maaha nimankan. Nimankii ma aha nimanku, ma nimankaa Cabdi iyo Faarax kale maa la yidhaahdaa? Farxaan Qaroola ma ahayn miyaa ninkii Hotel Jasiira aleed maandhow dhiiqaa lugaha kula jirtaa? Waaba magacooda Farxaan Qaroola, waaba ogolaha Saadaq Joon, laakiin xilkii lamuusa wareegin. Wax daahiye maaqan aniga, kaas waa ogolaha. Farxaan Qaroolana anaa iska haystee, waa ninka ugu fiicanoo oo ugu nidaamsan. Xaqiiqda markaan ka hadla, anaa iska haysta, tiimkaasu iga raaca maahane. Farxaan Qaroola waa nin goba, wallaahi anaa iska haysta maahane, wallaahi anaa iska haystee. Ee asal ahaan waxaa hoos waxaa la iigu sheega ninku nin damiir la weeye hoos la iigu sheega. Mabda'a ma diidani, taageernimada ma diidani, madaxweyne kale inuu taageero ma diidani, laakiin madaxweyne wuu tegey, waa laga adkaada, madaxweyne kalaa jooga. Fiiri, anugu raggaan diidanahay oo tirada badan Caliyaraa ka mid a aan mabda'a ku diidanahay oo aan iskaga soo horjeedno. Hadda ka hor message uu soo qoray ninkaan la yidhaahdo Isheeg Mahad Salaad oo galabta screenshot ka soo qaada Caliyare, dadka Muqdisho dhiiggii ku raaxaysanaya. Alxayaadii waxaan la yaabanaha dagaalka afar qaatay 24 saac iyo aamusnaanta madaxweynuhu Mahad Salaad hadda ka hor soo qora. Xasan Sheekhna waa aamusan yahay weli. Kow kow, Caliyaro Caliyow, galabta midaan ku leeyahay, anigii ninka Kabtan Ayuub la yidhaha isku meelaan deganna, magaalada Jarmalka isku meelaan ka deganna. Liisaa usoo gudbisoo qaldanuuna maanta soo akhriyey oo tolkaa u badan, adiga tolkaa u badan Caliyarow. Markaa usoo gudbinaysana aniga Kabtan Ayuub waa isla joogna, waa isla fadhina. Markaa usoo gudbinaysa aniga Kabtan Ayuub adaana usoo gudbiyey. Faarax Jareer iyo raggii lahaayo markuu soo tixayo Kabtan Ayuub uu galabta akhrinayo, nin waa isla joogna aniga Kabtan Ayuub saaxiibaana. Soo gudbi tolkaa magacyadiisa soo gudbi, no problem. Kabtan Ayuub ka soo hadashii, Caliyarow ka soo hadashii. Aniga Kabtan Ayuub rag saaxiibahana aragtida iyo waxaan ku kala duwanaa isheeg iyo maaragta nin walba meeshu u hadlaayo, laakiin waa isi salaanaa, waa isku nimaanaa. Liiska galabta asagu intuusa akhrino itusa weliba oo yidhi Caliyarow iga yimid, waa kaasaa xil guntadow. Soo gudbi, reer tolkaa usoo badi weliba. Faarax Jareer meel heblu geeyey, hebel hebel kaloo cayra saaxiibkay meelu geeyey, hebel kale Mahad Salaad cayru ku dhoobay. Mar Mahad Salaad maa dad magacaabay? Waaba guulayba ii ahaan lahayd xataa dadkaas hadduu ii magacaabi lahaaye, guulayba ahaan lahaade. Yuu magacaaba Mahad Salaad? Yuu wax u dhiibay ilaa hadda? Guulayba ii ahaan lahayd hadduu Mahad Salaad xataa dad magacaabi lahaa, meel geyn lahaa. Gabadhii inaa isheeg, gabadhii dhimatay oo Ikraan Tahliil ahaa, halka ninkii loo waday nin habel ah oo in adeerkiisu geeyey, Faarax Jareer qaybtaas u dhiibay. Heblaaye markii lasoo gudbinayey aad u soo dhiibaysay, ninkaan la yidhaha Kabtan Ayuub waa ag fadhiyaa, kuwo kaloo badanna usoo gudba. Caliyaro Caliyow, welcome walaalkeeyow. Aragtidaada iyo siyaasadaada iyo nacaybka aa qabtid ha kugu jirto, keligaana ha kugu ahaato. Annaku nacayb kuma qabno, waa kaa daba dhimanaynaa. Waxaan isleenaha walaalkaa bal soo bal xataa inuu wax fahmo soo laabto. 24 saac waa lagaa dhexadlaa, raga aan aqoonaa kaa dhexadla, ayadoo Muqdisho dhiiggeedii maanta qubanaya, Hotel Xayaat dhiiggiisii aragtay oo moobeelada ay wada yaacayaan, aad waxaad soo qoraysaa wax qalbiga dilaacinaya weli beesha Hawiye aad soo qoraysaa. Caliyow, waxaa la dilo oo la weeraro oo la dhaco oo maalin kasta cuntadoodii la cunayo oo magaalada lagu leynayo waa Hawiye. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay galabta. Wax lagu dhaarta maahane, dhaarna wax lagu degdega maahane. Muqdishuu joogaa ninka saas yeelaya. Inaan Al-Shabaab hantidaas heli karin, maalkaas heli karin, nimankaas ilaa hadda dagaalamaya in la soo gudbiya aan galabta ku dhaaran karaa, lay camayn maayo. Woo horaa anigu taas diide. Injineer Yariiso oo gobolka Banaadir oo nabada dhex jooga markii la dilay aan diiday aniga, oo la dilay oo gobolka Banaadir lagu dhex dilay iyo shaqaalihiisa 30-ka ahaa iyo injineeradii waddada magaalada Muqdisho bajetkeeda dejin jiray markii la laayey anigu aan diiday. Aniga waa diiday. Al-Shabaabaa wax dishay, gabar indhala aa dishay. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, wax laga xumaado oo laga qaracmo oo maaragtay madaxu ku xanuunayo wey. Iigu jir, teleefona soo qabanaa. Haa, raalli ahaada, aadaan uga xuma, raalli ahaada, waan ka tegey.
Qofaa soo wacay. Qofku markuu isoo wacana qof mas-uul oo sheeko ka sugaaya inay tahay, hadal ka sugaya inay aheedaan u malaynayay ma aha, laakiin waa qof iska caadiya. Amniga iyo magaalada Muqdisho waxaa ugu muhiimsan meelaha lasoo galo oo ugu daran waa hoteelada, oo maalin kasta dadka nimankan iska soo galaan. Hoteelada haddaysan yeelan meelo dadka lagu gabadaan oo underground oo dhulka loo galaya, bunkeriska waxa la yidhaahda ah, oo dadku weliba meelay kasii baxaan aysa helin, waa lagu dhimanayaa, waa lagu le-anayaa, hoteeladiina la degi maayo. Nimanka ganacsatada billionska lacagaha ku dhisaya saasaan galabta u sheegaya. Dowladduna waa inay maskax ku yeelataa hoteelada markii la dhisayo meelay dadka ka badbaadiyaan iyo meelay kasoo geli karaan oo ayaka secret waa inay hoteeladu yeeshaan oo ayaku ay furi karaan markii ay xaaladdu xumaato ay furi karaan ayaku. Waa inay dowladdu yeelataa hoteelada ku yeelataa fikirkaas, waa inay kusoo biirisaa hoteelada. Nin walbaba shaktiga inta la siiyo orod dabaq dheer oo halkaas 5 milyana ka dhiso, caqli ma noqonayso. In hoteel laga dhex dagaalo oo guryihii la jajabiyo, la baabi'iyo hantida lagu dhisay, caqli ma noqonayso. Wax loo dul qaadan karana maaha. Anigu maanta waxaan isweydiiyey, waan kugu soo celinayaa mar labaad: niyow, maxaa muxaafid u noqotay xil guntadow? Nimankii aad la dagaali jirtay oo aad kala fakriga duwanaydeen weli waa joogaane, soo ma ahayn? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya maalin kasta u haysataa? Maxaa kula dagaashay ninkaas odagaa? Maantaa isweydiiyey. Xijaaraa jooga, Farxaan Qaroolaa jooga, Cali Yaroo messages ka soo qorayaa jooga, waxaa jooga, ii sheeg ninkaan la yidhahdo, ii sheeg, waxaa jooga ninkaan la yidhahdo Biixiyaa jooga, wixii oo dhana bartii fadhiya. Maxaa niyo soo nink nimankii ma haystaan weli? Soo nimankii weli meesha ma joogaan? Maxay tahay Soomaali heshiisa iyo jilaaciyaa socda miya? War Soomaali heshiisa ma ahan. Tiim adiga aleeda markaa keysatee Soomaali heshiisa raadi. Heshiis kama raadin kartid ninaad siyaasadda kula dagaashay. Heshiisna kama raadin kartid ninkii shala saa ogey dadka yeela, kama raadin kartid heshiis. Kan heshiis ma galo, kan Soomaalida kale ka raadi. Soomaalida walaalkiisoo la dhashaa heshiis ka raadin kartaa. Kan markaa iska wareejis, kan la dhashaa heshiis ka raadin kartaa. Kan waa la barta nuucuu yahay iyo qoladuu yahaa la yaqaanaa. Xasan Shiiqow, waxaan kaa codsanaynaa, waxaan 100% kaa codsanaynaa, kursiga calafaad ku yeelata. Dhulka iyo dalka iyo ciidda iyo dhulka iyo diinta iyo dadku waa naga dhexeeya. Talooyinka muhiimkaa naga qaado. Keligaa waxaanoo dhan ma xamili kartid, naga qaado, waa kaa codsanaynaa. Nimankaa nooga qaad, niman tiimkaagaa keenso. Waxba isku eedi mayno xataa hadday xataa wax ka hallaabaan, qaraxii ugu weynaa hadduu dhaca xataa cuqdad u dhiman mayno. Laakiin kuwan cuqdadaa naga haysa inay ayagu ka dambeeyaanaan fahansanna oo aaminsanna, inay ayagu soo gelbinayaan ciidamadan aan fahansanna. Walaa taliyaasha ciidamada oo yaryarka ah, walaa saraakiisha hoose, walaa nimankan kulli israaci, ha kala reebin. Weliba ha ka yeelin ayaku inay soo magacaabaan nimanka tiimkaagaa ha magacaabaan hadday rabaan. Haa, ayaku ha sii cunaan, kaysa aqoonna farta ugu sii fiiq, kan bedel dheh. Qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa nimankan Madiine laga soo gelbiyo, shala la sheegaayo oo loo xafladeeyo, duurka lagu soo xafladeeyey, galabtii 11 saacna lasoo wado, magaalada lasoo geliyey oo checkpointiyada lasoo dhaafiyey oo hoteelada soo wada galayay. Naga daaye, looma adkaysan karo, wax loo adkaysan kara maaha. Maalinba hotel in lagu jiido dad muhiima, odayaal badan oo nabadoonnaa iyo dad badan oo beelooyin ku baaba'ay, beelo gooniyaha ku baaba'ay, niman oo gugundhaba iyo niman murursadaa meesha ku baaba'ay. Runta markii laga hadlo, dad dhallinyaraa ku baaba'day, gabdhaha ku baaba'ay. Wax loo adkaysan kara maaha. Qodhiin iyo xeradiin iyo ilka aaqirkii dad qamiisii ugu jiraan cadcada oo saas farta u taagayo inuu tukanayaan aad u malaysid oo lagu toogta meesha. Dadkaasaa aan maaragtay dowladnimadii iyo ciidamadii iyo booliiskii. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa lama ilaahan ku dhaartay, niman gala meesha way jiraan oo dalaq siiya iyadoo xabada ku socota, dalaq yidhaahdee. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ceeben dowladdaada la ceebeynaya. Xasanow, waxay usoo afjar mil adahay saddex magaco ilaahan ku dhaarta, waa ceeben la ceebeyna, qaw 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 qaw, xabad kor laga siinayo. Anugu markaan ugu talagala shacab inaan badbaadsho, anoo laamiga ku ordaayaan gelayaa guriga, dalaq aan leeyahay. Inaan dad badbaadshaan rabaa, inaan ku dhinto ama kasoo badbaado, labadaas midaan ku tashanaya aniga. Dalaqaan leeyahay meesha. Maxaa aniga weliba bullet proof nimankan halkaas bullet proofa ugu xiran, booshashkii bullet proofka u xiran, madaxana koofiyay saaran karaan xataa bullet proof, inta kalena waa laga badbaadi karaa qofka hadday xabad uga dhacdo. Ma dalaq iraahdo gurigaas bumbuu soo tuurayaa ninkan, soo maaha? Intuusan bumbada soo tuurin xabad qori kunjiyad lay wataan maa ku dhuftaan? Wallaahi bilaahi tallaa, wax la isla ogyahay waa sheeko la isla ogyahay oo dowladdaada lagu ceebeynayo. Yaad gacanta ugu jirtaa marka? Nimanka ku ceebeynayaa gacanta ugu jirtaa, nimanka saas ku yeelayaa gacanta ugu jirtaa.
Niman iska hadlo oo iska hadlo oo Facebooka soo fariista haddaa noo fahantay, shacabku waxay noo soo gudbinayaan wax kala wey, wax adiga waxaa wax ka duwanay noo soo gudbiyaan shacabku. Nin iska hadlaayo, niman iska hadlaayo ragga Facebook haddaa u fahanteen oo iska cabaadayo, anigu waa ka duwanaa ragga. Haddee qalo cabaadaysa hadday jirto waa ka duwana. Fakarkayga hal meel waayo. Farmaajo 5 sanaan mucaaradaay, hal fakaraan ku mucaaraday. Tanna waxaan rabay intay jirta inaan muxaafid u noqdo, laakiin maxaa muxaafid kugu noqdaa? Ma iga qaracansiinaysaa? Nimankii ayakaan la dagaalaya 5 sanaa weli haysataa, maxaa muxaafid kugu noqdaa? Nimankii iga hor wareeji, iga hor wareeji. Waa sax, anigu ninka amar kuma siin kara madaxweynaha ta, laakiin intaas oo dhan inaan nagu daahayso nimanka maaha. Inay maanta heerkan soo gaarta ma ahayn. Nin ku ceebaynaya, adiga ku fashilinaya oo ku xagaldaacinaya oo ninka meesha u fadhiya aad taqaanida oo ninkii asaga ahaa oo xabadda kugu riday adoo madaxweynaha ku wareejiyey, nimanka weli wax ka dhegaysanayaan. Ninkii kuu bareeray adiga inuu diyaarad kula soo rido, Balweyne diyaarad kugula soo rido, aa nimanku weli wax ka dhegaysanayaan. Ninkii kuu bareeray Hotel Maa'ida inuu kow kaaga siiya, nimanku weli wax ka dhegaysanayaan. Ninkii madaxa Xasan Sheikh hala keeno, annakaa magac u bixinayne, ayadoo lagu qayilayo meeshaan Villa Soomaaliya, ayadoo lagu qayilayo Villa Soomaaliya, qaad la ruugayo oo la yidhi madaxiisa hala keeno, magac annakaa u bixinayne, iyo ina Cabdishakuur madaxooda hala keeno, aa nimanku weli nimankii wax ka dhegaysanayaan. See u yeesha marka adiga inay ciidan kuwa hogaamiyaan iyo taleefonka haystaan? Muxuu yahay? Maxaa ugu save garaysan? Waxaa ugu save garaysan madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu share garaysan. Waxayna u jecel yihiin inuu usoo dhaco nambarka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u jecel yihiin. Way qabanayaan kaaga weliba intay fiirshaan iyakoo daalan kaa qabanayaan, Xasan Sheekh Maxamuudow. Laakiin kooda ayakoo dhaaya qabanaya, qoslaaya, kuwa kuu qoslaaya oo sida kuwaan igu qoslaayaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asaa keensadee keenso. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwa kuu qoslaaya kaa amar qaadanaya, annagu waa ku garab istaagaynaa, waa ku taageeraynaa, wiilashaadiyaannaha, garabkaaga ka bixi mayno. Meel kastaan aan maaragta codkana kuu soo marinaynaa. Intaan awoodna caqliganaga iyo karaamkanaga, hadduu hooseeyo hadduu sarreeyo, waa kuu soo gudbinaynaa. Laakiinse dad wax kaa dhegaysta keenso. Intaasaan kaa codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Layslama leh dowladnimada adaa madaxweyne ka ah, cid kula xukunta ma leh. Dhawaaq iyo waxaas iyo waxaa iska ilow, cabaad iyo caac iyo waxaas iska ilow. Keenso dad kaa amar qaata, keenso dad kula shaqeeya oo kugu fakera, keenso dad kuu naxaaya oo mustaqbalkaaga siyaasadeed u naxaya keenso. Niman ii sheegeen siyaasadooda dhanbeeba kusoo gabagabeeyey abaara iyo inay isku qabsadaan iyo waxa abaarta ka soo gelaya. Annaka ha noo soo dhoodhoobin oo wax kale ha nooga dhigin. Dad abaaraha maaragta ku mashquulsan oo kale maslaxaysid oo adiga ku mashquulinaya oo lacagta abaarta isku haysa, annaka aan noo magacaabaysa, annaka aana ku fakan dadkaas, aana ku fakan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa war xaqiiqahon qarinaya, 24 saaca hoos u qarinayo. Abaara iyo balaayo iyo waxa dowlad dhamed waxaa lagu mashquuliyey wax laysku haysto. Halkaas laynku dhufay dadkiina badbaadsha. Cuntaa soo doonateen miya? Nin walba xafiiskama wuxuu u yimid inuu wax cuno keligiis. Maxaan niyow baktigaa baktiga waxooda waxay yihiin aan garan weyna niyo, wax alla waxay yihiin aan garan weyna. Halkaas laynku dhufay balaaya alla, halkaas inku dhubata, rubaddaa inku dhufatay. Intaa dadka wax ka cun leedan waa ka cunteen nimayo, intaa ummadda cuni lahaydeen waa cunteen nimayo. Annakoo ooyin inaan live soo gasho maa rabtiin? Inaan anagoo ilmaynaya inaan live war kuwaan dad maaha niyo. Abaara iyo balaayo iyo waxaa lagu boojoobay. Nin wuxuu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fufujinayaa wardaaye, war anaa u magacaabay, war ka fuqa. Caqli maaha de. Dowladda ka shaqeeya, wixii laydiin magacaabo ka shaqeeya, amniga ka shaqeeya. Dowladda amnigeedoo dhan abaaraha ka dhiginina. Shirkii ugu weynaayo oo ra'iisul wasaare isugu yeeray Islaam, wuxuu sheegi doonaa Al-Shabaab hala weerara muu dhihi doonaa, mase wuxuu dhihi doonaa ciidamadii Eritrea la keenaya? Saan u sugaya, wuxuu yidhi waxaan ka tashanay abaaraha iyo waxaan ka tash waa masiibo sax, abaartu waa ogahay, waa masiibo, Soomaaliyana way ku dhacda, waa sax, waan ogsoona. Laakiin shir saas u weyn oo golaha wasiiradu dhan isugu wacay, dowlad aan weeraraynaa, islaa dowlad aan weeraraynaa miya? Dowlad abaara la isugu yeeraya, qodhaa iyo xeradaa iyo ilka iyo aaqirka, halkaas dad ah oo halkaas u dhimanaya oo lacag kaliya wada raadinaya noo keenin. Dad dadka u dhimanaya noo keen, Xasan Sheekh Maxamuudow. Dad dadka u dhimanaya noo keen. Askar waxaa noo keentaa baarkinay ku wada jiraan raggii khibradda lahaayo, noo raadi. Kulligood waa nala soo hadlayaan. Xataa ma naga yeelaysa haddaan kuu sheegno? Ma naga yeelaysa.
Khibradda raggii lahaayoo u dhiman lahaa magaalada Muqdisho oo magaalada Muqdisho o dhan ku nadiifin lahaa. Nin gaashaanlaha maanta soo wacay, haddii la ii dhiibi lahaa magaalada Muqdisho 3 bilood aan ku nadiifin lahaa. Maxaase qaabkee u nadiifin laheedaa? Wuu iga sheekeeyey, waa ku qanca. Ilaahay waa igu ogya, Ilaahay waa igu ogya, waa ku qanca qaabku iga sheekeeyey, waa ku qanca. Waana wax suurtagaloo logic oo caqligo ii sheega. Fiiri, raggii dhammaa baarkina ku jiraana noo keena, kulligood baarkina ku jiraan. Niman ii sheeg kor ka xabadaynaya hotel oo adiga dowladdaada magaceeda dilaaya ha ii keenan aniga, oo hoos laga soo wacayo oo la leeyahay ha gelin hoteelkee, kor ka xabadee, please ha gelin, fadlan ha gelin. Naga daaya dee. Waa dulqaadanay, waa dulqaadanay, waa dulqaadanay. Dowladdu waa garab taagannahay, waa iska ilaalinaynaa mucaaradnimo. Aadaan isaga ma rabno mucaaradnimo inaan aadno meelaan kugu mucaaradno ma naqaano. Adiga maaragtay ii sheeg, shaksiyadaada ma mucaaradayno. Annaku dadkaan u halgamaynay waxaan islahayn naruuray heleen, badqabay heleen. Dadka Muqdisho, dadka Muqdishoaan u halgamayna, badqabay heleenaan islahayn, laakiin haddeertaanay ka daran yihiin. Ayakoo qamiisyadii wato oo jimcihii ka soo baxay oo guryahoodii aan weli tegin oo iska bedelin qamiiskii jimcaha kusoo tukadeen oo saas farta u tahay masaajid hoteelka dhexdiisa in lagu dhex dilo, tiisiyaa gasho waa sax. Geylac ayaa hadda soo afjaray miyaa? Wallaahi haddii Geylac xaladii hore la geyn lahaa, wallaahi waa hubaa Geylac inuu soo afjari lahaa, ama wuu ku dhiman lahaa ama wuu soo afjari lahaa. Taasaan hubaa haddii Geylac xaladii hore la geyn lahaa. Markii la geynayo nimanaan ogahay oo Farmaajo taleefon ka dhegaysanayo ee ma la yeelaa? Haddii Geylac xala galaya xalay galayaca mise Geylac ninkii oo gacanta saasa lahaa haddii la geyn lahaa xala, ama wuu ku dhiman lahaa ama wuu soo afjari lahaa. Taasaan hubaa aniga. Ragga dhallinyarada ah oo Badbaado Qaran mid kamid a haddii loo diro way soo afjari lahaayeen. Nacalaa ana caytamin galabtaniyo. Kuwa halkan ku jira dadkooda waa wada nabad qabaan, soo caytamaayo, hal qof kama dhimanayo. Ninkay caayayo oo Hawiyaana waa caloosh u shaqayste, wacal wacal dhalo waayo. Hooyadiis xalaal loogama dhalin. Ninkii Hawiya halkaas ku jiro maanta waxay ka sheega aniga, xalaal loogama dhalin hooyadiis. Ninkii Hawiyaa oo maanta halkaas ku jiro oo aniga oo wax iga sheegaya oo diidan waxaan ka hadlaaya, waa xalaal laguma dhalin. Ilma sinaata, sababtoo ah waxa qubanaya waa dhiigga magaalada Muqdisho. Waxaan kuu sheegayana waa sax, waxaan soo arkay oo fahmo waayo waxaan ka hadlaya. Qabiilaysta maaha aniga. Dadka meesha ku dhimanaya waa Hawiye keliya, Soomaaliya oo dhan isugu tegayso. Wallaahi inaan been sheegan oo bilaahi, wallaahi runaan sheegaa. Dadkaasaa naga dhexeeya dee, ma hadleen dee. Xasan Sheekh Maxamuudna nin ku leebala maaha oo la hadli kara, laakiinse dadkaasaa naga dhexeeya. Inaan la hadlo oo runta u sheego, halkaan war umarsiiya xaqaan u leeya aniga, waajibay igu tahay. Sababtoo ninka dhiiggiisu daadanaya aniga adeerkeeya oo in adeerkeeya oo walaalkeeya yaa nin walbaba 4.5 dowladda ku dhisanta. Halkeen u laabanaa asaga haddii layga dila aniga? Halkeen u laabanaa? Nin dadkiisa u wada nool yihiin maan la xisaabtamaa? Nin ciyaalkiisa jaamacad uga soo baxeen maan la xisaabtami karaa aniga? Haddaa xataa jaamacad ka soo baxa aqoon leh, garbisaa laygu tuuraa, dhinaca u dhacaa. Sababtoo kuwa maalin kasta dhimanaya waa kuwii aniga doctoorada iga soo baxay, jaamacadaha iga soo baxay oo la laynayo. Ujeedkana wuxuu weeye inuu cunugaagu uu xukumo tuulo ka yimid, tuulo inuu xukumo waayo oo aana isku mid noqon oo iga horreyso oo aan meel walba xafiis walba adiga kuugu imaado. Ujeedku waa intaas de. Hawiye waxa madaxa looga garaacayo, wallaahi bilaahi tallaah, dhallinyaro Hawiye ah oo dhallinyarada Hawiye wacyi gelisa oo ninkii Hawiye ah oo qaldan madaxa ka toogata magaalada Muqdisho waa in laga sameeyaa. Intaasaan ka codsanaa maanta. Dhallinyaro Hawiye ah oo midaysan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah, please and please and please sameeye oo ninkii Hawiyaha oo ina gubeeda ee arkaan laqa hilibkiisa cuna xataa. Ilma adeerayaalo, waa in ka codsanaa galabta sameeye, magaca rabtiin u bixiye. Dhallinyaro Hawiye ah oo midaysan oo ninkii Hawiye ah oo meel kale ka dheelaan oo aqaana aniga meelaha nimanka halkaas taga. Ilma adeerayaalo, waa idin baryahay, sameeye. Dowladda budgetka anaa halkaan kaga naadinaye, anaa madaxweynaha waxaan kugu weydiinaye, anaa dowladda waxaan kaga weydiinaye, anaa xataa rag madaxa lacagtaa xafladaha ku dhigan lahayd in kaga qaadayo anaa idiin weydiinaye. Hadday ii diidaan xataa idin sii waayaan, wallaahi life aan usoo galaasaan caydooda iyo diintoodaba halkan wax kasoo sheegaya. Ilma adeerayaal, dhalinyaro sameeye. Ilma adeerto, dhalinyaro wax fahansan oo aqoon la sameeye. Waxaan iska dhicinaynaa calooshu shaqaystaan iska dhicinaynaa, waxaan iska dhicinaynaa ina gubeed oo dhanaan iska dhicinaynaa, waxaan iska dhicinaynaa, waxaan badbaadinaynaa dadkanaga dhiigoodu daadanaya maalin kasta niyo.
Waxaan ogaanaynaa cunuga naga dhex kacay oo Shabaab ku shaqaysanaysaa, aan war ka helaynaa. Sameeya, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, dhalinyaro saas sameeya. Fikirkaas iga qaata galabta sameeya. Waa in ka codsanayaa ragga nool aan la hadlayaa, dadka dadkooda u nabad qabaan oo soo caytamaya oo tuulo jooga Muqdisho waxba kuma lihid. Hadday meeshaadu bad kuu marto iyo hadday webi kuu maro, ku iimaanso, ku iimaanso. Anugu bartaan waxaan u fadhiyaa inaa Xamar ka guurtid oo dameer ah ka raacdid. Bartaanaan u fadhiyaa aniga inaad dameer ka raacdid. Ninkii baahda iyo ninkii maaragtay wuxuu cuno waaye, aniga adiga waa is arkaynaa markaas. Bartaan waxaan u fadhiyaa inaad dameer ka raacdid meeshaan aad joogtid. Haddii maanta lay dhihi lahaa tali oo ka tali magaalada Muqdisho, saddex magacoo Ilaahan ku dhaartay, 3 biloodan aan baabuurta halkaas 20 20 baabuuro taraagyaha inta dhigtaan aan ku guri lahaa. Soosna qaaraan dhigan lahaa, baashii igsheeg meeshaan liya suuq xoolaha 20aan dhigan lahaa, ex controna 20aan dhigan lahaa, 20na gobolka Banaadir aan dhigan lahaa, 20 waxaan dhigan lahaa isheeg meeshaan la yidhaha Wardhiigle. Ayakoo dhanba saasaan usoo qaban lahaa, saan ku daldali lahaa. Qolo walba gurigeeda hor istaajin lahaa, igu soo noqonaan dhihi lahaa, runtaan u sheegi lahaa. Nacallaa aabihiin ku yaal. Magaalada Muqdisho waa la wada leeyahay. War cunsuriyadda adinkaana baraya de, dhibaatada adinkaana baraya. Dadka la enaya dad hal dad wey, hal dadaa la enaya, dadkii la laynaya lagu raaxaysanaya. Saa dadkii inta ragga inta life soo gala dhahaya Hawiye aa la laynaya oo la baabi'inaya, Shabaabaa laynaysa Hawiye. Ninka igu raaxaysanaya maan dhegaystaa aniga? Ma isku dowladaanna, ma isku tolaanna, ma isku magacaanna? Ma ahinde. Waan islaamayaa. Dad sharaflaa agteeda ka tihiin. Waa caraysanahay, waxaan ka caraysanahay dadkaygii iyo ehelkaygii aa dhiiggooda qubanayaan. Haddaan inku xadgudbay iga raalli ahaada intiinaba. Aniga waa ilaa xalay xataa ma seexan, dhiiggaygaa kacsan, waa xanaaqsanahay, waa ka caraysanahay. Dad waxa dhacayaan ka xaraysanahay, waa anigoo dhan waa ka shoogsanahay, waxa socdaan ka shoogsanahay. Wallahi inaan been idiin sheegin oo bilaa oo tallaahi, xalay shalay suu qarax su dhacay ilaa abtuna waa soo jeedaa, waraan raadinaya inta taleefonaan dhegta ku hay, ciilkaa iga batay. Iga raalli ahaada. Marka dad sharaf leh oo badan oo igu xiran oo muddo dheer igu xirnaayaa jira halkaan. Haddii walaashaa saas u dhiman lahayd, adeerkaa saas u dhiman lahayn, adeerkaa saas u dhiman lahaa, reer tolkaa saas u dhiman lahaayeen, saaxib, waa isheeg, waa dhihi lahayd waxaan dhahaya galabtay. Laakiin dadkaagu way kuu badqabaan qaarkaa. Soomaalida kale dadkoodu waa u badqabaan, laakiin waxa la laayo oo Al-Shabaab loo soo diro, taraagyada loo soo buuxsho oo lacagta ayaka canshuurtoodii laga dhex qaado taraagyada lagu soo buuxsho waa Hawiye. Cid kale saas lama yeelo, cid kale saas lama yeelo. Aad iyo aadaan uga xumahay, waa ka xumahay. Waa geeri, waa geeri, waa geeri in maaragtay aabbo intaas oo carruura korsanayay, hooyo intaas oo carruura korsanaysay, in maaragtay isbitaal lagu dhex dilo, bahalkii hotel lagu dhex dilo. Odayaal ka yimid Etoobiya oon ogahay oo nabadayn wada in la yiraahdo yaysan nabadaynta ka shaqaynaya, hala gowracayo kodha hala dilo. Aadaan uga xumaa. Waan islaamayaa khiyaaray, aad iyo aad iga raalli ahaada, waan idin salaamayaa.